Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo u diyaargarowgii ugu dambeeyay ayaa waxay ka soconayaan gobolka Mudug. Ciidamadii ugu tirada badnaa ee ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa gaadhaya jiidaha hore ee gobolkaasi Mudug. Wararka aanu ka helno gobolka Mudug, gaar ahaan jiidaha hore ee gobolkaasi Mudug, ayaa waxay sheegayaan in ciidamadii ugu tirada badnaa ay kusii qulqulayaan jiidaha hore oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo weliba kuwa daraawiishta Galmudug, halkaasoo la doonayo in kooxda Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Mudug laga saaro maalmaha iyo saacadaha inagu soo aadan. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ugu sarreysa ayaa gaadhay furimaha hore ee dagaalka, iyaga oo sheegay in maalmahan soo socda Al-Shabaab laga saari doono deegaanada farkutiriska ee ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Mudug. Taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo gaadhay magaalada Hobyo shalay, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maalmaha inagu soo aadan ay doonayaan inay kooxda Al-Shabaab kala wareegaan degmada Xarardheere ee gobolkaasi Mudug iyo deegaanada farkutiriska ee ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Mudug. Ciidamadii ugu tirada badnaa ee ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka baxay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay gaadheen shalay magaalada Gaalkacyo gobolkaasi Mudug, iyaga oo sheegay in ciidamadaasu maalmaha inagu soo aadan ay Al-Shabaab kala wareegi doonaan gobolkaasi Mudug meelaha ay kaga sugan yihiin. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku sugan jiidaha hore ee dagaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug. Howlgalkii ugu cuslaa ayaa la sheegay inuu ka bilaaban doono gobolkaasi Mudug, kaasoo la doonayo in kooxda Al-Shabaab lagaga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Mudug. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa gobolka Mudug, kaasoo ay sameynayaan militariga Soomaaliya oo halkaasi la geeyay ciidamada deegaanka oo lagu diyaariyey degmada Wisil ee gobolkaasi Mudug. Waxaana la sheegayaa in saacadaha iyo maalmaha inagu soo aadan in weerar lagu qaado meelaha ay kaga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab gobolkaasi Mudug. Howlgalkii ugu cuslaa ayaa la sheegay inuu ka bilaaban doono gobolada Mudug iyo Galgaduud ee maamul goboleedkaasi Galmudug, halkaasoo saraakiisha ciidamada ugu sarreysa xoogga dalka hadda ay ku sugan yihiin. Waxaana la sheegay in saacadaha iyo maalmaha inagu soo aadan oo howlgalku bilaaban doono. Wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.